Ninkii Netanyahu ahaa ayaa shalay waxaa lagu sameeyaa laleeyahay qalliin fudud oo dhinaca kaadi marayka ayaa looga sameeyey. Qalliinkaas dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inuu yahay mid fudud oo kaadi mareenka iyo prostata la yidhaahdaa ayaa looga daweynayay. Ragga cudur ku dhaca ayaa maaragtay qeybta kaadi mareenka uga dhacay, kaadida iyo waxaasaa qofka dhibaysa. Kadib markaa qalliinaa lagu sameeyey ninkan. Marka waa nin cisbitaal la joog waayo, sidiisaba cisbitaalley waa cisbitaalley. Xoogaa markuu joogaba cisbitaalaa la geeyaa, waxbaa lagu sameeyaa. Wadnihiisa xataa waxaa la yidhahdaa waxaa ku rakiban qalabaa ku rakiban, mar walba waa la jeegarayaa, waa la fiiriyaa. Waxaad maqle intii hadda dagaalka Gaza socday 2 sanadkii iyo xoogaagii dhowr jeeraa cisbitaal la geliyey. Marka waxay ku leeyihiin warbaahintu sheekadaas waa iska normal, ninkan waxaa la yidhahdaa cisbitaalley. Laakiin hadda waxaa la yidhi markii qalliinka lagu sameeyey waa la suuxiyey, kadibna dhulka hoostiisa meel ah ayaa markii horeba lagula sameeyey qalliinka. Meeshuuna ku jiraa, wuu xaraysan yahay, mar walba bannaanka uu ka baqa asaga. Meel bannaana ama cisbitaal caadiya laguma qali karo, xaalkiisu waa loo yaabaa. Marka nin mar walba lala guurguura waa. Marka dhulka hoostiisa meel ah uu ku jiraa leeyahay, wuu xaraysan yahay, xaaladiisu hadda way fiicantaa leeyahay. Suuxdintii uu kasoo laabtay, meeshuu amarka ka tuuraa leeyahay waddanka asagaa meesha dhulka hoostiisu kasoo abraa. Marka waxaa leeyahay maalmahan dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in lagu baxnaaniyo halkaas dhulka hoostiisa ah oo xaaladiisa la socdo. Marka xafiiskiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ku saabsan qalliinkiisa iyo siduu u dhacay soo saaray. Haddaba Netanyahu waxaa la sheegay in lagu sameeyey qalliin, waxaana la sheegay in markaa hadda la geeyey goob lagu baxnaaninayo oo dhulka hoostiisa ah. Waxay sidoo kale Aljaziira leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay xaaladiisu inay wanaagsan tahay, si dhammaystiranna wacyigiisii uu usoo noqday, oo macnaha suuxdintii uu kasoo laabtay, waana lagu guulaystay qalliinkii borostaatada ee lagu sameynayay. Xafiisku wuxuu intaa ku daray in maalintii Axadda ahayd ra-iisul wasaaraha la geeyey goob markaa dhulka hoostiisa ah, halkaasoo maaragtay cisbitaalka loogu daweynayay. Xaaladiisuna maalmaha soo socda waxaa la yidhi way ka soo reynaysaa oo halkaas ayaa lagu baxnaaninayaa. Xarunta la yidhaahdo Hadassah ee caafimaadka ayaa waxay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha xaalkiisu inuu soo fiicnaanayo. Dhanka kalena waxay sheegeen in suuxdintii jirkiisa ku jirtay ay si wanaagsan uga baxday, haddana uu xaalkiisu wanaagsanaanayo oo maalmaha soo socda uu kasoo rayn doono. Waaya, marka waxaan leeyahay qalliinkaas fududaa lagu sameeyey. Marka ninkaasu xaalkiisu waa saas. Marka halkaasaa uga gudbaynaa. Ayagaa dhahayaba nimanka miidiyaha Israa'iil waxay leeyahay cisbitaalley waa cisbitaalley, macnaha culays badanba ma ku hayo dadka. Ra-iisul wasaaraa la qaaday, waa la qalay, waa kanaa la sameeyey, waxaas miidiyaha maba kala jeclaba, way kasii gudbayaan. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko aada u xiiso badanaa barnaamijka ku jirta maanta oo la yaab leh. Maraykanka iyo Turkiga kooxa ay kala taageerayaan oo dhagaha isaga garaacaya gudaha ee Suuriya, dhagaha iska garaacaya. Qolo walbana marka waxay wadataa hubkii Turkigu sameeyey qoladaan wadata, hubkii Maraykanku sameeyeyna qoladaan wadata. Wacdaraa meesha ka socda. Haddaba marka waa tegi doonaa qodobkaas, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Gaza. Gaza maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay warbaahinta oo ay ka hadlayeen oo annagana aan idiin soo gudbinaynay in nimankan nagta laga geliyey, guri ayagoo ku jira lagu dumiyey, inta loo tegay toorrey loo qaatay la bireeyey, waxaasoo maalmahan oo dhan. Laakiin warkaas yaa sheegi jiray? Waxaa sheegi jiray muqaawamada Israa'iil. Afka haysid shib, wax badan ma jira. Hal sarkaalaa dhintay, labaa dhaawacantay, laba sarkaal maray dheheen intaas. Laakiin waxaa dadku isweydiinayeen nimankan muqaawamada ah waxa ay maalin walba nagtaan ka gurnay waa layna ay leeyihiin, nimankanuna aysan ka hadlayn maxay? Marka Saa u sugaysid mara warkooda ayagu imaanaa, hal maraa kaa yaabinaya. Warbaahintaa soo raadinaysa marka warbaahinta Israa'iil say meel walba u qodqodayaan, marka dambey keenayaan. Waliba waxaa lagu leeyahay iyagoo dhammaystiran ma bixiyaan laftirkooda, waxbay kala reebaan. 100 markay tahay 40 ay kuleeyihin, waxaasay kuleeyihin. Marka aan aragno marka wararkii ugu dambeeyey iyaga laga soo xiganayo. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegteen, Aljaziira leedahay, inuu dhintay hal askari oo qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza. Haddaba warbixinta muhiimka ah marka waatan: ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in askari laga dilay dagaal ka dhacay dhinaca waqooyiga marinka Gaza, sidoo kalena looga dhaawacay askar kale weerarkaasi ka dhacayay dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba warka xiisaha leh marka waa kan: waxay kashiftay oo ay daboolka ka qaaday idaacadda ciidanka Israa'iil in 40 askari lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabaaliya oo ku taala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Waa kaas qaybta muhiimka marka waa taas. Idaacaddii ciidanka Israa'iil ayaa saaki waxay leedahay 40 qataa khalaas waa la cunay. Maalmihii lasoo dhaafay waaye, Jabaaliya ayaa lagu dilay. Waa meeshii ay lahaayeen tooreeya nag looga dhigay, guriga lagu dumiye ay lahaayeen. Marka hadda Aljaziira waxay leedahay idaacaddoodiiyaa sheegaysaba, idaacadda ciidanka raadiyay leeyihiin. Markasay u aamusnaayeen xisaabtii markii laga daba tegay ay arkeen oo miidihii qodqodayo ayay waxay yidhahdeen 40. Laakiin dadka wax falanqaynayo markasta waxay leeyihiin tirada ay sheegaan mar walba tiradii saxda ahayd maaha. Marka maxay idinla tahay idinkuna? Beeqay noqon kartaa hadday 40 aan naga maqan maalmahan oo nala ka cunay dheheen, oo hadda Aljaziira sheegayso idaacaddoodii ayaa tiri la leeyahay? Marka meeqay idinla noqon kartaa? Marka dadka falanqeeyaashu horta mar walba waxay isku raacsan yihiin in xisaabtu intaas ka badan tahay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Nimankan Turkida iyo Maraykanka waxay kala wataan laba kooxood. Suuriya Kurdida joogta, Qasad weliba kuwa la leeyahay, waxaa taageero buuxda siiya Maraykanka. Baabuurtii Maraykanka ee maaragtay qafilnayd ayay wataanba. Baabuurtii Maraykankay ku dagaalamayaan oo maaragtay baabuurtii Maraykanka ciidankiisu saarnaayeen ayaa lasoo siiyey ku dagaalamayaan. Qoryihii Maraykankay ku dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan rasaastii Maraykanka. Maraykankuna maba qarsadaba, wuxuu yidhaahdaa nimankanu waa taageeraynaayo, waxay gacan naga siiyaan la dagaalanka Daacish qolada la leeyahay, dowladda Islaamiga qolada la baxday Daacish ayaa maaragtay nimankan meesha ku haysanaa. Turkiga dhowr jeeroo isku dayay nimankaa inuu cagta mariyo. Maraykana wuxuu leeyahay a ka joog, intaa usoo dhaafi, ka joog uu leeyahay. Ayaguna Maraykanka meelaha uu degan yahay ayay ku hareeraysan yihiin. Maraykanka marka difaacu ka dhigtaa dhulkaasoo dhan ay ku degan yihiin, ay isku wareejiyeen. Maraykanka saldhigyadiisa waxaa kor kala socda nimankan ayaa degan. Marka meeshaasaa marka hawshaas socotaa. Maraykanku marka muhiimadda ugu weyn oo meesha u jooga shidaalkii Suuriya iyo wixii oo dhan iyo isagaa ceelashii, maalihii, shidaalkii wixii yaraaye ay lahaayeen meeshuu uu ku habsaduu joogaa. Nimankanu marka Amerikaanay marka ay joogaan. Awal marka markay diriraan nimanka Carabta ee Sunniga iyo nimanka Kurdishka ah, awoodda nimanka Kurdida ah ayaa xoog badnayd, sababtoo ah Turkigu markaas aada uma saacideynin, tababara waa siinayay, waa la socday. Laakiin hadda waxaa la leeyahay nimankii bishan hadda aynu ku jirno December bilowgeedii dhul baaxad lahaa Kurdiga laga qabsaday. Nimankii waxay soo qaateen beebayaal, baabuur qafilan oo Turkigu sameeyey oo aad u adag. Baabuurkii Maraykanka waa la cayrsanaa, nagtaa laga saaray. Nimankii waa yaabeen. Nimankii ay maaragtay baabuur cabdibilayaala oo qoryo ku rakiban yihiin, dhashiikayaale nimankan Carabtaa wada jireen. Markaasaa gaarigan Maraykanka lagu cayrsan jiray. Nimankii oo waxaa yimid alaabtii Turkiga la soo galay.